Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine.
Asxaabteyda qaaliga, waxaan ii wadaa quraac yar oo fudud oo aad u mac aadna u fudud. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoga haduudan cajab geliyo, like gareeya, waayo waad ka heli doontaan, waa hubaaye. Waa wax yaroo iska simple ah, aadna u qurux badan. Insha Allah ilaa dhammaadka daawada.
Ku haystaa laba xabo ukun ah, waa kaasoo kusoo jebiyey sokor 3 qaadi bar, cusbo yar oo qaadada afkeeda hore. Waxaa kaloo kusoo darsanaya wax yaroo vanilla ah, baking powder waay kani. Wax yaroo vanilla aan kusoo darsanaya, waa kaasa, wax yar waay oon badnayn. Waxaa kaloo kusoo darsanaya saliid, saliidda ma badna iyadana.
Kale kusoo darsaday caano booro, 2 qaado bubuuxda waaye. Haddaa rabtid caanaha waa qasaysaa, ayagoo qasana ku darsanaysaa. Haddaa rabtidna saana ka dhigaysaa, kuuskuuska ka yara bixinaysaa, si fiican u walaaqi yacni. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa isku dardarkii, yacni burkii iyo wixii ii dhibnaa insha Allah. Waa kaas hadda soo jeedin, kuuskuuskana waa ka bixiyey, wax kuskuus ah oo saas ma lahan. Hadda waxaa kusoo darsanayaa bur. Burka qiyaastiisana waxay noqonaysaa 2 koob iyo bar, ya waa 2 koob iyo bar oo bur ah ayaan kusoo darsan doonaa. Hadda waa kaa, xabad kuskuus ma lahan, maasha Allah. Waa kasaa koobkii koowaad, koobkaasaa ku qiyaasanayaa. Kii labaad iyo barkii waa kana, waa kasaa. Maxaa ku qasanaynaa waaye marka, maadaama caano booro hore ugu soo darnay, biyo caadiya ku qasanaynaa. Caagaas iga buuxaan, caagaas labadiisoo biyo caadiya kusoo qasaaya, saa u fahantiin waaya. Caaga qiyaastiisa waa galaas haafkiisa, yaa labo caag, yacni caagaas leeg eg.
Wakaasa si fiicana usoo shiiday, wax kuuskuusa haba yaraatee malahan. Birtiya dabka sii saaraneynaa, wax saliidna kuma dubi dooni insha Allah. Ila socdahe, waa diyaar. Wakaasa saasaa la rabaa inuu isku jijiido. Waa wax yaro maasha Allah fudud, sooma? Hadda birtiya dabka ii saaran.
Asxaabta, dubista aaday u fududahay. Birta wax saliid ma lahan, waa kusoo shubeysaa, waa dabooleysaa. Kabacdi waxay daboolnaaneysaa 3 daqiiqo camal. Dabkaa ku dubayo waa dab gaaban. Kabacdi hoosaa ka guduudin doonaa insha Allah. Saasaana kusoo dhameynayaa. Wax fudud waa dubista. Dubista dhankeeda ka welwelilan kuleeyahay, waxyaabaha ku dardartid leh waa insha Allah. Bakinkana ha ka hilmaamina, waayo bakinka jileecna wuu ka dhigayaa, quruxna wuu kaaga dhigayaa. So waa kaasa maasha Allah. Hadda saas marka kor uga qalashaba waa gadineysaa, yaa saa ujeediinba wax saliidna kuma dari dooni, maasha Allah. Waa kaasa kii koowaad le waay, ka waran, maasha Allah. Labaad iyo saddexaadba waa idin tusayaa videoga ilaa dhammaadka daawada. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda quruxda badan, sidaas ayuu noogu soo baxay malawaxeeni ama pancakegeeni kaaliska arag dahabiga ah, kor iyo hoos, maasha Allah waaye. Asxaabey, waxaa rabtiin inaa idin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora. Videogan hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen.
Koodii hore malabka hadaa rabtid korkaa uga daadin kartaa, hadaa rabtidna dhexda ayaa ka dhigaysaa, waayo dadka isku si ma ahan, dad qaaraa malabka jecleen. Marka maasha Allah, waxyaroo moos iyo canabaa korka uga soo daadinaya insha Allah. Asxaabteyda, videogan like garee, sii share garee. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geli, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Intaa videogan video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa war farxad leh. Waa Amiiroo idin furtay dukaan cusub. Wuxuu ku yaalaa Kenya, khaasatan Nairobi, Islii Sigiska ayaad imaaneysaa. Hotel Sakina wuxuu ku dhagan yahay masaajidka Sigiska. Kabacdi qeybta hoos oo jaraanjarada ayaad usoo dagaandegaysaa undergroundka ana ku yaalo dukaankeyga. Lugtan ayaad soo raacaysaa ilaa dukaanka ayay idin keenaysaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada dukaanka Amira's Cuisine, gacmo furan, qalbi saafi ah. Asxaabteyda sharafta leh, waxaana idin keenay alaabo maasha Allah ah oon idinkugu talgalay. Insha Allah waa idin wada tusi doonaa. Lugta ilaa dukaanka ayay ku keenaysaa. Qeybtani hoos waxaa lagu gadaa dahab. Waa suuq cusub insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay gabdhahayga sharafta badan. Waa kaasaa, saa usoo socotid dukaanka ayaad imaaneysaa. Waa kaa Amiira ayaa ku qoran, maasha Allah.
Nafaqooyin, alaabtii caloosha lagu jaraayay, alaabo maasha Allah oo heer sare ah, alaabihii naasaha lagu adkeynayay, alaabihii jabiibada lagu carfinayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada idin leeyahay gabdhahayga sharafta badan. Insha Allah dukaanka anigaa joogo, waad heleysaan. Soo dhawaada gacmo furan, kuna soo dhawaada dukaankayga cusub.
Ma dooneysaan inaa caloosha iskaga jartaan muddo yar gudahooda, weliba 30 beri gudaheed? Haa hadday tahay jawaabtaada, soo dhawaan kuleeyahay. Alaabtan kasoo tuur wax iyo habeen. Asxaabta, meeshan waxaan ku haystaa digsi. Waxaan kusoo shubayaa koob buuxo biyo. Waxaan kusoo darsanayaa qaado buuxdo oo caleenta. Caleenta waa Arsaaq har Slimming Tea, waa laisku cateeya, maasha Allah. Waa caleen tayo leh, waa caleen muddo yar gudahooda kaaga jarayso caloosha, weliba 30 beri gudahood. Dabkaan saaray, biyaha markay laba mar soo buraan, 5 daqiiqo dab kuu saarnaanaya, waad kasoo dejinaysaa, diyaar waaye. Markaas saas uga soo dejito, waa miireysaa haddaa rabtid. Waa kaasaa, koobkiiaan kusoo shubtay. Subaxdii adigoo afkaa qabtida cabaysaa, habeenkiina markaa cashiisid kadib hal koobaa ka cabaysaa. Arsaaq Herbal Slimming Tea waa caleen aan inaba caadi ahayn. Haddaad ku leedahay garbaha baruur, haddaad ku leedahay caloosha baruur, way kaa jaraysaa caleentan. Waa caleen heer saraa, waa caleen maasha Allah waxtarkeeda ha yahay. Jumli tafaariiq waad iga heleysaan, lambarkaas igala soo xiriira gabdho. Dukaankeyga wuxuu ku yaalaa Islii, Six Street, Hotel Sakina, undergroundka, Amira ku qoran. Soo yaaca.
Zaaq Herbal Slimming waa caleentii ugu dambeysay, maasha Allah, waxtarkeedana si deg deg lagu gartay, oona garbaha hadda ku leeda baruur, caloosha haddaa ku leeda baruur, yacni caloosha ay ku weyn tahay. Soo dhawaada idin leeyahay gabdho, maamo waxaa tahayba, insha Allah kusoo dhawow dukaanka Amiira, waad iga heleysaa caleentan weliba 30 beri gudahooda. Xoobka, yacni caloosha baruurta, wax dhani gafkaa siinaysaa. Soo yaaca idin leeyahay gabdhahayga quruxda badan. Jumle iyo tafaariiqba waa idinka siinaya qiimo yar oo macquul ah oo idin soo dhaweynaya insha Allah. Welcome all. Suumankii calooshana kama maqno.
Maanta Amiira waxay idin wadaa suumankii oo ka duwan kuwii hore. Waa suuman quality fiican leh, maradooda aada umac, dhidid badan kaa caloosha kaaga jaraayo muddo bil iyo bar gudaheeda.
Sidoo kale
Saas ayaa u xiranaysaa. Kabacdi waxaad soo qabanaysaa geesaha, saddex gees, saddex xariguu leeyahay, maasha Allah. Suumankaa zip kale anaga ayaa noogu imaaneysaa. Dukaanka Amiira wuxuu ku yaalaa Six Street, Nairobi, Six Street, Hotel Sakina, undergroundka soo galaysaa. Dukaanka lambarkiisa waa B8. Alaabtaasaa marsanaysaa.
Dan waxaa idin keenay ayagoo sizes waaweyn ilaa 6XL ah. Haddaa tahay 200 oo kiilo, yani kiilo cayilka, alaabtan way kuu xirmaysaa, maasha Allah. Awal way yaryaraayeen, laakiin hadda waaweyn baa idin keenay. Gabdho, iskeena dukaanka Amiira, kusoo dhawaada idin leeyahay. Suumanka, caleemaha, alaabihii saliida oo caloosha la marinaya, baruurta hal mar gubaysa oo kaa baabi'in laheyd, dhidid badan kaa keenaysay, maasha Allah. Waxaan maqnayn malahane, adinkaa dukaanka ka maqana. Imaada idin leeyahay gabdhahayga quruxda badan. Suumankan waa suuman quality fiican leh oo weliba sanad ku haynayo, suun dhan uma baahanaysid insha Allah.
Intay ka dhamaanin hore usoo gaara idin leeyahay. Mar badanaa idhahdeen wax waaweyn noo keen, wax yaryarkaa naga bedel. Soo waa idinka bedelay, adinka yaalin wine he. Sidoo kale waxaa ka maqneen saliidii Amira. Saliidan maxay tartaa? Waxay kaa jare, yani waxay kaa bixinaysaa agoolka farada badan ee timaha daadashadooda, cuncunka. Waana herbal saliidan, waa maasha Allah saliid herbal ah oo daawo ah. Xulbad iyo sanjabiil iyo waxyaabo kale secret ah ayay ka sameysan tahay. Maasha Allah, waa saliid tayo fiican leh. Timaha haddii gabdhaha yaryar ka daadanayaan, haddii adi kaa daadanayaan, maasha Allah way idin caawineysaa. U imaada idin leeyahay, saliidan caadi ma ahan. Amira Herbal Oil, maasha Allah, saliidda ayay yacni timaha ayay joojisaa daadashadooda, wayna bixisaa, dhabarka ay ku geyneysaa, xariir bay kaaga dhigaysaa timahaada muddo 30 beri gudahooda. Ayadii nafaqadeedaba qiimo macquul ah ayaa laydinka siinaya, jumli tafaariiqba, Soomaali dal iyo dibadba haddaad joogtaan, insha Allah. Welcome oola idin leeyahay.
Waxaa idin keenay Diamond Whitekii aada iga sugayseen muddo dheer, maasha Allah. Creamkan caadi ma ahan. Gadgaduud wejiga haduu kaa leeyahay, xasaasiya hadii kugu kacsan tahay, wejigaada guduud saa-id leeyahay, kareenkan daawo ayuu u yahay. Soo yaaca idin leeyahay gabdhaha sharafta badan. Waa kareen aad iga sugayseen, maasha Allah. Muddo wiiguu naga maqnaa, wuu soo laabtay. Gabdho, soo carara idin leeyahay. Sidoo kale waxaa idin keenay scrubkii aad iga sugayseen. Scrubkan extra whitening ayuu leeyahay, wejiguu kuu cadeynayaa. Sidoo kale wuxuu kuu qaboojinayaa wejiga gudguduud badan hadaa ka leedahay. Creamkan iyo scrubkan ayaad isku marsanaysaa, ma garatay? Creamka markaa marsatay, scrubkan ayaa ka dulmarsanaysaa. Scrubkan extra whitening waay, maasha Allah. Gabdho, soo caraa idin leeyahay. Lambarka waa lambarkaas, igala soo xiriira. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Nairobi, Islii, Hotel Sakina undergroundka, Amira ku qoran. Lambarka dukaanka waa B8. Welcome all. Asalaamu calaykum gabdho. Waxaa idin keenay alaabtii gadgaduudka muddo week gudaheeda ku bixin laheyd. Waa alaab guarantee ah alaabtan, maasha Allah, tabaarakallah. Gudguduuddaa wejiga ka leedahay, soo cararaan ku leeyahay. Alaab aad hadda marinaysa, hadda markay ka qaadidna guduudka dhankaa masaxeysa idin keenay, maasha Allah. Waa boomaatadan, waa boomaato la hubo, gabdhihii marsada ayaa garanaya. Soo carara idin leeyahay. Lambarka waa lambarka, igala soo xiriira. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Islii, Nairobi, Hotel Sakina undergroundka, dukaanka Amira. Welcome all idin leeyahay. Kusoo dhawaada alaabtii gadguduudka bixin laheyd, maasha Allah.
Hore u dhamaatay, way soo laabatay alaabtii cayilka. Waa protein shakegii oo lagu cayilayay jirka gabdhaha qaarka dambe jecel jirkooda, maasha Allah, inuu noqdo rabo jecel. Soo dhawaada idin leeyahay. Alaabtii way soo laabatay, maalin horeetay naga go-day, waana soo celinay insha Allah. Maanta waxaa idin wadnaa proteinkan Amira Fast Weight Gainer. Qofka caatada ah wuu caawinaya, wuu ku cayilinaya, maasha Allah. Sidoo kale waxaa haynaa Apetamin, sharoobadaasna waa idin haynaa, qofkii cayil deg deg rabo waaye. Waxaa kaloo idin haynaa Glow Power kaniinkan, maasha Allah, wejiga ayuu cayiliyaa. Gabdhaha wejiga caatacaatada ka ah, soo dhawaada idin leeyahay. Idin kale lambarkaas igala soo xiriira. Intaa linka dhameysan hore usoo gaara idin leeyahay alaabtaas.
Waxaa idin keenay Apetaminkii originalka ahaa. Waa dhalo, maasha Allah, KEBSayna wadataa, way sharciyeysan tahay. Soo waka, maasha Allah. Gabdho, Apetaminka caadi ma ahan, intuu idinka dhamaanin hore usoo gaara insha Allah. Sidoo kale waxaa idin keenay daawo yar oo maasha Allah ilkaha hadaa ka leedahay gadgaduud ama yani yarid hadaa ka leedahay, ilkaha waxaan dhan ka saarayo, jaalanimada ka qaadayo, cadaankaaga dhigayo, maasha Allah. Daawadan caadi ma ahan, ayadana soo gaara idin leeyahay. Qiimo jaban, raqiisa idinka siinaya insha Allah, waa xaraash. Sidoo kale xulbadii wejiga cayilinaysa waa taasaa. Waxaa kaloo idin hayaa scrubkan, lady scrub, wejiga ayuu dhalo ka dhigaya, wuu cadeynaya, maasha Allah. Waa scrub caadi ma ahan horta scrubkan, insha Allah isagana hore soo gaara. Sidoo kale waxaa meesha ka maqneen slimming coffee creamkan. Coffeegan caloosha bisaa loogu talagala, caloosha bisuu jaraa, shaqadiisa caloosha waaye insha Allah. Calooshana ma socodsiinayo asagane, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa coffee loo bogay oon caadi ahayn insha Allah. Hore usoo gaara coffeegaasna intuun ka dhamaanin gabdho. Dukaanka Amiira wuxuu ku yaalaa Islii 6-ka, Hotel Sakina undergroundka. Welcome all, gacmo furan, qalbi furan. Lambarkaasna haligala soo xiriiro qofkii rabo jumlii tafaariiqba waad heleysaan. Soo dhawaada idin leeyahay, aada iyo aadna waad ugu mahadsantihiin si wanaagsan ay la socoteen. Thank you so much.